Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Sebtembar 15, sanada 2025-ka. Qodobada rabjina maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xiisad xooggan ayaa ka taagan gobolka Sanaag, halkaasi oo ay saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayeen mudaharaadyo aada u waaweyn, xilli dhinaca kale Somaliland ay si rasmi ah guud ahaanba u furayso gogoshii nabadeed ee magaalada Ceergaabo. Waxaa maanta ka baxay magaalada Hargeysa wafdi ay markaasi ku jiraan xukuumadda iyo sidoo kale guud ahaanba xubnaha kala duwan ee markaasi dhinaca baarlamaanka Somaliland oo gaadhaya dhinaca gobolka Sanaag. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya naga soo gaadhaya gobolka Sanaag iyo xiisada hadda ka taagan, iyo weliba dilkii loo geystay caaqilkii lagu dilay gobolka Sanaag oo la tilmaamay inuu ahaa ama guud ahaanba xilligan cabsi weyn laga qabo inuu noqdo dil siyaasadeed ama dil markaasi la doonayay in guud ahaanba dadka deegaanadaasi la isaga horkeeno. Iyo waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dhacda argagaxle ama la yaable oo ka dhacday markaasi magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Guri gubtay oo debdebiska Somaliland ay daminayeen ayaa waxay ugu tageenba in gurigaasi ay yaaleen dhowr iyo 20 jawaan ama markaasi guud ahaanba jawaanada waaweyn ah oo markaasi ay ku jiraan xashishad ama markaasi daraaga loo yaqaano nooca halista badan ee xashishada, taasoo markaasi halis weyn guud ahaanba ku haysay muddooyinkii dambe Somaliland iyo deegaanada Soomaalida intooda badani. Haddaba gurigan muxuu ahaa ayaa la isweydiinayaa. Ma meel lagu iibiyo bahashaasi ayuu ahaan jiray, mise guri la degan yahay oo markaasi dad ay degan yihiin ayuu ahaa ayaa sidoo kale la isweydiinayaa. Iyo waxay xukuumadda Somaliland ka tiri ayaan eegi doonaa sidoo kale. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa kulmay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale amiirka wadanka Qatar, iyagoo ka wada hadlay arrimo kala duwan. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud oo qeyb ka yahay markaasi wufuudda Carabta ee ku qulqulaysa wadankaasi Qatar ee xilligan guud ahaanba doonaya in halkaasi shir looga hadlayo weerarkii lagu qaaday wadanka Qatar iyo waxa looga falcelinayo doonaya inay halkaasi ka sameeyaan. Haddaba iyadoo arrinkaasi loo tegay wadanka Qatar ayaa Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxa uu guud ahaanba halkaasi ka dhigay arrimo yaab leh, oo waxa uu u muuqdaaba in uu isaga guud ahaanba uu xilligan raadinayo wax kale oo markaasi mucaawino dhinaca wadanka Qatar markaasi uu ka helo. Qatar oo haddaba xaaladeedu ay iska markaasi bariga dhexa tahay oo xaaladeedu markaa iyadaba ay iska xun tahay. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wadanka Ruushka ayaa dalkii labaad ee Yurub ah bartilmaameysaday saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo tani ay ka dhigan tahay daandaansi dagaal siday markaasi ay Yurub sheegeen. Waxaana wadamada reer Yurub ee ku jira gaashaanbuurta NATO oo horey Poland markaasi ay weerar xoogan ugala kulantay dhinaca wadanka Ruushka ayaa hadda wadankii labaad guud ahaanba weerar xoogan ku qaaday saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo lagu arkay diyaaradaha droniska ee markaasi aan cidina wadin ee Ruushka uu leeyahay oo gelaya hawada wadanka Romania. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xiisad xoogan ayaa ka taagan gobolka Sanaag, iyadoo qaar ka mid ah shacabka deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaana Baran iyo Ceelbuux, ay dhigayeen mudaharaadyo ilaa iyo shalay. Maanta waxaa isku dhacay ciidamada iyo sidoo kale dad shacab ah oo mudaharaadayay, waxaana dadkan ay ka mudaharaadayaan guud ahaan caaqilkii lagu dilay gobolkaasi Sanaag ee la bartilmaameysaday, islamarkaana ay Puntland sheegtay in saddex gantaal markaasi lagu dhuftay caaqilka. Haddaba waxaa guud ahaanba dilka caaqilkan ilaa iyo hadda ciidana ma sheeganin, balse waxa ay markaasi wararku u badan yihiin ama xogaha la helaya ay sheegayaan in ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee wadanka Mareykanka. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay in dilkani ama sida loo badinaya ay tahay dil siyaasadeed, iyadoo dadka qaar ay hadalka u dhigayeen in la doonaya in laisaga horkeeno markaasi dadka deegaanadaas. Caaqilku waxaa la isweydiinayaa siduu ahaa guud ahaanba intii uu noolaa, muxuuse markaasi uu ku howlanaa muddooyinkiisii ugu dambeeyey ama guud ahaanba bilihii ugu dambeeyey, siduu ama mabda noocee ayuu aaminsanaa. Caaqilku waxa uu inta badan taageersanaa markaasi maamulka Puntland, isagoo kasoo horjeeday maamulka magaalada Laascaanood iyo Cabdiqaadir Firdhiye markaasi tallaabooyin uu qaaday oo uu dhaleecaynayay, oo ay kamid ahaayeen guud ahaanba Xamse Cabdibarre imaanshihiisii magaalada Laascaanood oo uu tilmaamay in khaladaad laga galay markaasi beeshiisa, iyo sidoo kale guud ahaanba in waxaa lagu yaabyaabaya magaalada Laascaanood inuu yahay waxaan markaasi shaqaynin una cuntomaynin dadka deegaanadaasi. Marka 100% waxa uu kasoo horjeeday guud ahaanba nidaamka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale uu 100% taageersanaa Puntland, sida markaasi xoguhu nagu soo gaadhayaan ama guud ahaanba muuqaaladiisii horeba ay muujinayaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa markaasi in qof la shaqeynaya markaasi Puntland oo weliba caaqilada waaweyn ee miisaan kale ka mid ah Puntland miyay bartilmaameysanaysaa, mise markaasi dad kale ayay u loogeysaa oo marka ay u direysaa inay bartilmaameystaan? Waa guud ahaanba wax markaasi adag in ay suurtagal noqoto.
Waxaana markaasi dadka deegaanku ay xilligan guud ahaanba u muuqataa in looga faa-iideysanayo dhinacii markaasi la doonayay markii horeba oo dhinaca siyaasadda ah. Ilaa iyo hadda ma cadda markaasi guud ahaanba cidda dishay oo ciddaas ayaa dishay lama dhihi karayo, balse waxaa loo maleynayaa markaasi la filayaa inuu yahay dil siyaasadeysan oo la doonaya markaasi in guud ahaanba dadka deegaanadaasi iyo maamulka Puntland laysaga horkeenayo. Waxaana saacadihii ugu dambe markaasi socday mudaharaadyo, iyadoo ciidamada maamulka Puntlandna ay markaasi rasaas nool ay isticmaalayeen si ay markaasi dadka ay u kala eriyaan. Dhinaca kale, iyadoo xiisadaas ay ka taagan tahay gobolka Sanaag dhinaca markaasi barigiisa fog, ayaa waxaa Somaliland ay si rasmi ah saacadihii ugu dambeeyey u sheegtay in uu bilaabanayo gogoshii nabadeed ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi. Waxaana magaalada Hargeysa saacadihii ugu dambeeyey ka ambabaxay wafdi wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iyo weliba cuqaal salaadiin isugu jira, waxaana ay kusii jeedaan magaalada Ceerigaabo. Gogosha nabadeed ayaana si rasmi ah u furmeysa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday gogol xaadh ballaadhan oo halkaasi ka socday, iyadoo dhammaan markaasi guud ahaan dadka reer Ceergaabo qeybahooda kala duwan ay aqbaleen gogoshaasi nabadeed, islamarkaana ay hadda doonayaan in guud ahaan si rasmi ah loo dahfuro. Wafdigan ayaa ka qaybgeli doona markaasi gogosha nabadeed, waxaana soo xidhi doonaa mas-uuliyiinta ugu sareysa xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kamid yahay. Waxaa la filaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu tegi doono gogoshaasi nabadeed oo uu soo xidhi doono sida loo maleynayo, ama madaxweyne ku-xigeenka ayaa markaasi tegi doona. Balse hadda waxaa guud ahaanba ka qeybgelaya xubnahaasi golaha wasiirada iyo sidoo kale isugu jira mas-uuliyiinta kale. Waxaa haddaba la tilmaamay in Somaliland ay u muuqato tallaabadan in ay dooneyso markaasi in lagu soo gabagabeeyo colaada iyo sidoo kale guud ahaan kala qeybsanaantii muddada ka taagnayd magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasoo ay fadqalalooyin ama guud ahaan qallaase uu ka dhacay, balse muddooyinkii dambe ay kasoo kabsanayeen dadka reer Ceergaabo iyo gobolka Sanaagba. Sidoo kale xiisada ka taagan gobolkana waxa ay u muuqataa in guud ahaanba ay noqonayso mid gobolka xaaladiisa sii xumeyn karta. Dadka shacabka ee deegaanadaas ayaa xilligan cabsi weyn wajahaya, iyagoo ka cabsi qaba in guud ahaanba diyaaradahan ay bartilmaameysadaan dad kale oo shacaba. Dhinaca kale, waxaa dhacdo yaable ay ka dhacday markaasi magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ciidanka debdemiska ee Somaliland ayaa saakaroonimadii hore waxaa loogu wacay guri gubanaya, waxaana ay halkaasi guud ahaanba sida caadiga ah ciidamada debdemisku ay u tageen si gurigaasi ay u damiyaan. Haddaba waxaa warar lagu daabacay markaasi ciidanka debdemiska markaasi warbaahintooda kala duwan lagu sheegay in ciidanka debdemisku uu xashiisho tiro badan kasoo saaray guri jiingada oo daba qabsaday xaafadda Qunyardega. Ciidanka debdemiska iyo samata bixinta Somaliland ayaa maanta xaafadda Qunyardega ee degmada 26-ka Juun guri sandaqada ah oo gubtay ciidanka debdemisku ay ka heleen xashiishad aada u tiro badan oo gaadhaysa 53 bacood oo u dhiganta 560 mijood, una dhiganta markaasi guud ahaan 37,100 xabo. Ciidanka ayaa u yeedhay kuna wareejiyey markaasi saldhigga Aadan Shiine. Ciidanka ayaa damiyey dabkii guriga qabsaday, waxaana baadhista markaasi la wareegay ciidanka booliska Somaliland. Fadlan muwaadin ayaa lagu yidhi fariinta markaasi ciidamada debdemiska Somaliland ay dirayaan, ka digtoonow aafada ay maandooriyaashu leeyihiin iyo weliba halistooda caafimaad, kuna baraarug in dalkaaga aada u shaqaysid, wixii aad ka shakidana la socodsiisid laamaha ammaanka. Haddii aada masiibo dab la kulanto, soo wac lambarka gurmadka degdega ah ee ciidanka debdemiska iyo samata bixinta Somaliland. Muddooyinkii dambe waxaa la ogaa in guud ahaan ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidanka boolisku, ay ku howlanaayeen la dagaalanka maandooriyaha oo aada ugu soo badanaya markaasi deegaanada Somaliland. Meelo kala duwan ayuuna markaasi kasoo galaa, hana ugu badnaaday dhinaca wadanka Etoobiya oo meelo kala duwan laga keeno. Da-yarta iyo dhalinyarada ayaana aada u isticmaalayay markaasi muddooyinkii dambe, taasi oo halis badan iyo amni darro markaasi ku keentay meelo badan oo caasimadda Somaliland ee Hargeysa ka mid ah. Balse markaasi muddooyinkii dambe tallaabooyin ay qaadeen ciidamada ammaanka Somaliland ayaa waxaa u suurta gashay in ay soo qabqabtaan dhalinyaro fara badan iyo sidoo kale inay la dagaalamaan dhinaca maandooriyaha. Dunidu waxa ay awoodda ugu badan gaal iyo islaamba ay saaraan guud ahaanba la dagaalanka maandooriyuhu. Maandooriyuhu waxaa caalamka oo dhan markaasi uu ka yahay mamnuuc.
Waxaana loo arkaya inuu yahay guud ahaanba dembi curyaha ama waxa bilaabo markaasi dembigaba inuu dhaco, hadduu dil noqdo, hadduu kufsi noqdo, haddii ay jidgooyo noqoto, haddii dhibaato kale ay noqoto, haddii dhaawacyo ay noqdaanba, waxa sababa waxaa 80% loo badiyaa inuu maandooriyaha yahay. Marka in guud ahaanba si dhaba loola dagaalamo oo dadku ay guud ahaanba si shaksi shaksi ah loola dagaalamo ayaa muhiimadda koowaad ay tahay, oo guri kasta guriga markaasi deriska la ama jaarka la markaasi ka warhayo xaaladiisa iyo dhaqaaqyada ka socda iyo guud ahaanba waxaa halkaasi ka jira. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan wadanka Qatar iyo sidoo kale amiirka wadankaasi Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada Qatar kulan muhiima kula qaatay amiirka dalkaasi Tamiim bin Xamaad Al Thani. Madaxweynaha ayaa intii kulanku socday waxa uu la wadaagay amiirka dalka Qatar sida shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay u garab taagan yihiin walaalahooda. Intii kulanka uu socday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay inaan marnaba la aqbali karin in lagu xadgudbo madax banaanida, sharafka iyo amniga dalka Qatar. Dhankiisa, amiirka dalkaasi Amiir Tamiim ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya garab istaagga iyo taageerada walaalnimo ee ay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed u muujiyeen dowladda Qatar. Amiirka ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey ahamiyadda xiriirka iyo iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya oo xalay gaadhay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa halkaasi uga qeybgalaya shirka ama shir ay dalalka Carabta iyo Islaamka ay kaga hadlayaan weerarkii ay dhowaan Yuhuuddu markaasi ku qaaday wadankaasi Qatar. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambe markaasi Ruushku uu weerar ku qaaday wadan kale oo markaasi Midowda Yurub ka tirsan, islamarkaana gaashaanbuurta NATO xitaa markaasi kasii tirsan. Romania ayaa sheegtay in diyaarad aan duuliyo lahayn oo Ruushku leeyahay ay kusoo xadgudubtay hawadeeda. Waa dalkii labaad ee NATO oo soo wariya duulaanka noocan ah. Diyaaradaha dagaalka Romania ayaa ku jiray hawada iyaga oo isha ku haya weerar uu Ruushku markaasi ka geystay dalka Ukraine Sabtidii, waxaana u suurta gashay inay la socdaan diyaaraddaasi meel u dhow xuduudka koonfureed ee Ukraine, sida ay bayaan markaasi ku sheegtay wasaaradda gaashaandhigga. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in duulaanka aanu khalad noqon karin. Waxa uu ahaa ballaarinta cad ee dagaalka markaasi Ruushka uu ka wado, ayuu sheegay wadankiisa. Moscow kama aysan hadlin sheegashada Romania. Arbacadii, Poland waxay sheegatay in ay soo riday ugu yaraan saddex dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku, kuwaasi oo galay hawadeeda. Waxaa hadda markaasi loo maleynayaa in tani ay noqon karayso guud ahaanba saansaan colaadeed oo ka taagan Yurub, waxaana Ruushku u muuqdaa in uu tataabanayo ama guud ahaanba uu daandaansanayo wadamadii markaasi ku jiray gaashaanbuurta NATO, waxaana uu doonayaa in dagaalka markaasi lasoo wada galo.